Baan ka daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 3 bishii lixaad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maalin horo video waan soo geliyey oon u bixiyey Xasan Shiikhi shalay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan barno Xasan Shiikh qofka uu yahay. Waxaa la rabaa dadka inay la socdaan waxyaalaha aan soo gelinayno waa waxyaalo aan soo xaqiijinay oo xataa xaqiijis nooga baahneen. Macnaha qofka hadduu asiga in persona codkiisii iyo muuqaalkiisii aan miiska keenno, waxaan filayaa annaga inaan been ka sheegin qofkaas. Maxaa yeelay afkiisoo ka hadlay, video oo iska duubay, asigoo markaas ku raadinayo in danta uu leeyahay uu ku gaaro. Markaas uu hadlayay wuxuu ahaa nin wanaagsan oo dimuqraasiyada u dagaalamayo. Ninka markaas madaxweynaha ah inuu dadka jujuubo oo diidayay, annagana waan ku raacsaneen. Ninka Ilaahay wuxuu gartay inuu asiga madaxweyne noqdo. Marka waxaa la rabaa qofka markaa uu Ilaahay shalay ka baryaya inuu madaxweyne noqdo, markuu meesha yimaado waxaa la rabaa inuu xasuusto wuxuu hore u sheegi jiray iyo wuxuu ummaddan uu ku kasbaday wanaagooda. Laakiin haddaa middaas iska ilowdid oo ay kuu muuqato markaan kursiga waa ku fadhisaa, waxaa rabta sameeyey, annaga howl kalan hayna ma leh. Waxaan haynaa oo kaliya wixii dhacoo dhan inaan meel dhigno, aan arkiifiyaarayno oo meel dhiganno, markayna anfacaanna bannaanka aan la nimaado. Markii wixii uu sheegayey oo wanaagsanaay oo la yimaadana aan faanino, aan idhaa shalayto wuxuu ballan qaaday ayuu maanta oofiyey. Marka Xasan kii shalay magacaas aan u bixinay, waxaan rabnaa ummadda inaan la socodsiino Xasan Sheekh Maxamuud ninka uu yahay, ummadda Soomaaliyeed inay bartaan. Xasan dadka wuxuu ku indha sarcaadiyaa inuu waddanka ka bixin, inuu jaamacado dhisay, inuu adduun sameeyey, tacliin inuu horumariyey, inuu waddankan ku soo rafaaday, uu yahay nin waddanka ka bixin. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheekh qaymaha ummadda ku sheeganayay iyo qaymaha uu maanta wado in loosu miisaamo. Xasan shalay wuxuu ahaa nin ummadda u doodo, nin dalka u doodo, madaxweynaha markaas joogay ka soo horjeeday, kana soo horjeeday in uu awoodda waddanka dhan ay gacanta u gelin oo waxyaalo badan uu ka sheegaya. Marka annaga fikirkaas waa la qabnay. Haddeerna waxaan aaminsanay hadduu meesha yimaado qofka waa neysar umaano, qalad waa geli karayaa, laakiin maadaama uu hore madaxweyne usoo noqday, annaga waxaan aaminsaneen in uu og yahay waddankan jirada haysay, cudurka haayo, daawadeedina shantii sano oo maqnaay oo bannaanka ka raadinayay. Marka hadduu asiga yimaado oo waddankan daawadiisa la helayo. Laakiin waa wax yaab leh habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta waddanka ku wado, habdhaqankaas oo ah inuu waddanka keligiis madaxweyne ka yahay, ra'iisul wasaare ka yahay, ra'iisul baarlamaan ka yahay, ra'iisul baarlamaan ama ka yahay, xildhibaano ka yahay asiga keligiis, iyo aqalka sare kulli waxa dhan inuu asiga gacanta ku haysto, oo meeshii gow ka yeerta oo asiga tegaayo, oo wasiiradii iyo dowladdii wax shaqeeyo fadhiid ay tahay oo meel loo kala socdo aan la haynin. Xasan taasoo wuxuu ku darsaday oo wax lala yaabo ah, nin 5 sano soo hadlayay, nin Madaxweyne ee wax ka sheegayay, ceebaalkii uu ka sheegayay, ceebaal ka tiro badan oo ka fool xun oo weli madax adeeg la socdo hayo ayaan rabnaa horta ummadda inaan usoo gudbino. Ogaada, Xasankii shalay ana filmo badan hayaa, midaan hadda soo gudbiyey, hadda midkaan inaan soo gudbiyey rabo. 28 daqiiqo ayuu hadlayaa. 28-kaas daqiiqo cid kale ma ka hadlin. Wuxuu ka hadlay ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, habka uu damacsan yahay iyo wax uu rabo. Marka ogaada, waxaana laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay warka si fiican u dhegeystaan, nala dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shariif Xasan aad iyo aad uu mahadsan yahay, guddoomiye ku-xigeenka madasha waa mahadsan yahay. Warqadda waad aragteen madasha ka soo baxday. Madaxweynuhuna, Madaxweyne Shariif Xasanna hadda waa ka dhawaajiyey oo qodob aad iyo aad muhiim u ah oo aasaas saldhig u ah qodobada warqadda ay ka soo baxday ka mid ah ayuu ka hadlay. Annaga madasha xisbiyada qaran, sida uu hadda loo tilmaamay dhowr mar horena u sheegnaba, waxaan u taagannahay waxay tahay wixii dayacaad ah ama ku takrifal dowladnimadii ah inaan talana ka siino dowladda oon dhahno war waxa waddadan waddadii saxdeed maaha, shacabka Soomaaliyeedna inaan u sheegno waxa qaldan. Dalkan wuxuu waa dal federaal ah, wuxuu ku heshiiyey dastuur. Waa run, dastuurkeennu waa qabyo, waxbaa ka dhiman, laakiin waxbaan ku muxuu qabyo ku yahay? Wixii dhiman uu qabyo ka yahay, laakiin waxbaa qodobo lagu soo qoray dastuurka oo qoran oo asaasi ah oo lasoo ansixiyey oo dowladdu inay ku shaqaysa oona ah inta badan, weliba inta badan dastuurku waa qoran yahay, qodobo yaryar way jiraan. Haddii asigoo qabyo ahay intii qabyada ka ahaydna laga sii tago oo lagu dhaqmi waayo, annaga madaxweyne muxuu Shariif Xasan hadda xukuumadda hadda joogta iyo xaaladeedu ka hadla, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuustooda dib u celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii ka soo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambayso hadda muxuu ah ra'iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafba in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystire. Intii joogtayaa madaxweyne inuu ku dhaqmo lalayahay. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u banneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la'aan iska ahaado waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye. Dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin waay. Waa qodob. Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweynaha saas, laakiin curfi siyaasadeedaa soo jira 1960-kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intii u dhexaysay ra'iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra'iisul wasaare sooma marin. Ra'iisul wasaare inta la magacaaba isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin 60 sanaa lasoo ilaalinaya. Maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirso. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra'iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeennadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku-meelgaar aan leehay, markaasaan haddana 2 bilood Aan iska sii daynaya. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha, dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanahay laga imaadsiiye ma jiro, laga keenay ma jirto. Shan qofood waayo dadka la keeni lahay, afar qofoodna waa afar qofood mi saddexaa joogto, halaa iyada xataa ka maqan waayo. Hadda guddiyo kala baarlamaan waa waxa naloo sheegay. Weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda mugay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horan u soo jirin yaanu waa odagii. Maanta waxay taagan tahay madaxweynaha baarlamaankii asigaa rafaadka dhex yaal dhigay, labadii aqal inaanay isku imaanayn, shaqaday wada lahayn aanay wada qabanayn, wixii ka dhexeey aanay ka dhexaynayn, xeer dalkaanu ka dhaqangalaa la leeyahay oo siduu ku soo marin aan soo maraynin. Madaxweynaha asaa raalli ka ah, agtiisay yaallaan xeerarkii labada aqale golaha mid ka mida uu soo gudbiya agtiisa dhooban oon kii kale loo geynin. Marka madaxweynaha baarlamaanka asaa kala haayo, xukuumaddii meeshuu ka saaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana caawa la joogaay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis.
Waxaan filayaa inaad dhegaysateen. Waxaan idinka codsanayaa laba kalaa kusoo xigi doonto. Maanta mid kaanaan soo gelinaa, beri mid kalaan soo gelinaa, maalinta kale mid kalaan soo gelinaa. Markii la isku daro 28 daqiiqo iyo 28 second waaye. Ummadda waxaan rabaa inay dhegaystaan ay si fiican u macnaa ay u dhuuxaan. Markaan hintis idin siiyo kan maanta, Xasan Sheikh wuxuu leeyahay cajalka afkiisa hore, madasha xasbiyada qaran waa markaasi ah. Madasha xasbiyada qaran waa jamac, macnaa waa xisbiye badan oo mushtarak ku noqday inay Xasan ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa oo wado iyo sida fikirka oo wado ka hor imaanaya waa. Waxaa kaloo sheegay inuu hal maalin dastuurka uu ku dhaqmin. Xasan Sheikh xisbiyada maanta labo ka dhigay, markii laga diidaya saddex laga dhigay, asoo dadka sanka gelinayo. Dastuurka oo hal maalin kuma dhaqmo uu yidhi, dastuurkii dhexdu inuu ka galay oo kala xoray ou rabaa sidoo asaga raba inuu ka yeelo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa Xasan Sheikh hadalladiisa horena hala dhegeysto, kuwa maanta uu suubiyana hala dhegeysto. Anaga keeni doona, idinka shaqa kuma leedihiin, idinka kale nagu kaalmeeya inaad dhegeysataan. Anagana waxaan ku dadaalaynaa Xasan Sheikh labadan sano inaan karkarino, karkarino mataqaanaan. Annaga shuqul qabiil kuma leenahay. Dadkana soo wacaayo oo Xasan qabiilku daafacayo, Xasan godka kula geli maayo. Xasan shalayaa baratay, horey uma aqaanin. Ani waa aqaanaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh iyo aniga iskoola industrial aan wada dhigi jirnay 2 sano aan aniga ka horreeyey, asigana waa ogyahay. Marka waa idinkaga oqoris badanaa asiga, laakiin arrimihiisa daaqiliga inaan ka hadlo ma jecli. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya wax waaye, ogaada, annaga waddankeena ayaan jecelnahay, maadaama aan kusoo kifaaxnay oo waxaan ku iri jidka dhexdiisa aan seexa kartay oo cid kula hadlaysa ayna jirin. Maantana dhibaatada ka taagan waad aragteen. Xasan Sheikh wuxuu leeyahay ha layska dhiibo canshuurta. Canshuurtii haddii la dhiibo diyaaruu ku koraa.
Hor iyo gadaalo u socoyaa. Wiig bil gudaheeda ayuu lix mar wuxuu tegey meesha la Nairobi. Marka wixii waxayba noqdeen iska falaad. Marka dadka bini aadamka waxaa la rabaa inay ka feejignaadaan waxa waddanka ka socdo. Waxaa la rabaa inaad ka kacdaan waxyaalaha qaarkood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.